Waxaan ka hadlaynaa arrajulu difli, qofka aan dhahno ama ciyaal cag weyn qofka u naqaano Soomaalida marka la dhaho ama ninka caruurta ah, waa qofka tarbiyada ku barbaaray, tarbiyo mas-uulnimo aan loo diyaarin, qofkii loo diyaarin oo markaa uu noqdo qofkii ninkii ragga ahaa khayru mas-uul, ama aan dhahno reerkii inuu gabadhii wax walba uga seexdo, wax walba uga seexdo. Wuxuu kusoo barbaaray mujtamac ama qoys hooyadii wax walba ay maareynayso, uu aabihii bas uu aabbo kaliya ka ilmaha uu dhalay. Asaga marka tarbiyadaas isagana ayuu ugudba ayaa u gudbayso, wuxuu noqonaa markaa in rajul itikaali, mid mas-uuliyaddii o dhan, dhaqaalihii abuuristiisii, ilmihii tarbiyadoodii, waxoodii o dhan, mas-uuliyaddii o dhan wuu ka seexanaya. Ama haga seexda qaabka usoo barbaaray, ama ha uga seexda si qasdi ah oo markaa asagii fadhi kudarada u fadhiyo, goobaha kale laga shaaheyna u fadhiyo, caruurtii uu maxay ahayd uusan waqti la qaadanayn, gurigii mas-uuliyaddiisa shucuur mas-uuliyad dareemeynin. Qofka noocaas oo kaleentaa markaa khayru mas-uul waay, reer laguma aamino. Gabadha inay iska fiiriso ninka difliga ah, maskaxdiisa ay yar tahay oo beebiga ah, inaysan nolol ku darsan. Ilmahaadana qaabkaas inaad u barbaarin. Marka hadda waalid tahay, caruurta inaad mas-uuliyad u diyaarisid, rag iyo dumarba, markay soo qaangaarayaan ay mas-uuliyadda maxay ahayto inaad ka dhigtid in aabahood la mushaarakeeyaan, shaqadii kala qayb galaan, gabadhii jikada laga shaqadii guriga loo kala qaybiyo, tii qolkooda jiifka meelaha seexanaya looga kala hagaajiyo. Ashucuur bilmas-uuliya, caruurta inaad dareensiiso mas-uuliyad. Waxaan soo qabo kan iyo Qur-aanku uu sheegay agoonta markaan ka hadlaynay, fa in aanastum minhum rushdan uu Ilaahay dhahay, fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddaad dareentaan inay garaadsadeen oo caqliyeysteen, waxooda farta ka saara, ayaga ha ku shaqaystaan, ayaga ha abuurtaan. Haddaa marka ilmahaada rushdi inaad u diyaarisaan rabaa, garaad inay maskaxda ka garaadsadaan, ay mas-uuliyad u dargaroobaan, ay mas-uuliyadda qaadi karaan, dhaqaale abuuran karaan, ay qoys dhisan karaan, oo maxay ahayd waxyaabaha nolosha soo dhacaya iyo waxyaabaha lagu talagalay ay ka hortagi karaan, ay gabadhii xaasnimo u diyaar garoodo, hooyanimo loo diyaariyo, wiilka reernimo loo diyaariyo. Marka aadan ka dhigin ilmahaada rajulu difli, qof ciyaal cag weyn. Ciyaal cag weyn waa qof jismigii ka koray, laakiin caqligii ee uu hooseeyo, caqliga uu hooseeyo, garaadkii uu hooseeyo, maskaxdii ay hooseyso, wacyigii uu hooseeyo. Qofkaas mas-uuliyad ma qaadi kara hadhow, ama hadduu mas-uuliyad qaadana, mas-uuliyaddaas way dayacmanaysaa, dhulkay ku dhacaysaa. Ha ka dhigina marka ilmihiina rajulu difla, ciyaal cag weyn ha ka dhigina. Qof cimrigiisa iyo caqligiisa kala sareeya ka dhig carruurtaada, rag iyo dumarba ka dhig qof caqligiisa iyo garaadkiisa ay kala koreeyaan, oo qofka fahmi kara umuurta soo dhacaysa, azamaadka, waxyaabaha problemada imaanaya, challenge-yada imaanaya, sadamaadka, waxyaabaha aan ugu talagelayna soo dhacaya. Inaa noqoto carruurta kulli inuu ilmaha aa barto, aada ka dhigin maxay ahayd cunug markuu irinta kasoo gala TV-ga inuu fadhiisto, gabadhana jikadii guriga howsha dhan loo diro. Markaasuu hadhow markuu beri reer yeesho, wixii hooyadiis uu ka yaqaan inuu gabadhi ka sugo markaa oo mas-uuliyaddii guri dhan uu gabadha uga seexdo. La waxaasna hooyadiisa kasoo dhigtay marka hore ka dhigtay. Caruurtaada ka dhig meelaa gaaraysa ma taqaanin, meel lagu soo jirana ma taqaanin. Dad mas-uul noqon kara ka dhig, dad mas-uuliyad qaadi kara ka dhig, dad reer duruufaha nolosha wajihi kara ka dhig, diyaari. Ha ka dhigin ciyaal.